Dhanka waa beri waaye.
Una taagan barxaddan in ay helaan xuquuqdooda asaasiga. Shirkaddaas oo aan u shaqaynaynay muddo 8 sano ah, waxaannu ka tabanaynaa cadaalad darro aad u fara badan. Walow ay isbeddeleen maamullo badan oo Turkish oo hadba nin cusub la keenayo, maamulba maamulka ka dambeeya waa idinkaga roonaa doonaa ama waa ka wanaagsanaa doonaa ama mushaarka ayay idiin kordhi doonaan meesha aan islahayn. Maamulba maamulkii ka dambeeya waa nooga tacaddi iyo cadaadis iyo goodis badan yahay. Sidaas la adligeed, maamul kasta oo yimaada wuxuu naga dul keenaa niman kale oo Afrikaan ah oo aqoonta markaas ay ku shaqaynayaan ay qaban karaan rag Soomaaliya oo jooga oo shaqaalahan ka mid ah. Sidaa darteed waxay nimankaasi sameeyaan, afkaarta ayagu shaqaalaha ay ka aaminsan yihiin waxay u soo dhiibaan nimanka Afrikaanka oo jooga xafiiska RAM. Nin waa Kenyaati, ninna waa Yugandas. Afkaarta lagu soo shubo iyo middii ayagu ay qabaan ayay shaqaalaha ku shubaan. Saacado dheeriya oo qofka bini aadanka inuu shaqeeyo aan loogu talagelin, haddii uu shaqeeyana lagaba yaabo maskaxdiisu daalka ay daasho awgeed inuu wax qarribo oo uu halleeyo ayay ku shaqeeyaan dadka. War sidani macquul maahan, wax bini aadamnimada ku bannaan maahan. Timekiina loo kugu talagala ama qof bini aadan uu shaqayn karay waa uu dhammaaday. Markaan raa waxay yidhahdeen, "I don't know, adinka idiin taallaa waxaas." Annaga kabanigu wuxuu yidhi shaqa inta ay socoto qof dhaqaaqi karta lama arko. Haddii xaaladdu ay sidaas tahay oo ay taagan tahay, kabanigu inta uu shaqaynayo shaqo u taagan tahay qof dhaqaaqi kara lama arko, oo ay qasab nagu noqotay sidaa inaan ku shaqayno, waxaa loo baahnaa inay muujiyaan naxariis bini'aadannimo oo wax kastaba ha la ekaato, qof walba oo shaqaalaha ka tirsan wixii uu qaadan jiray ay wax ugu daraan. May dhicin marka arrintaas. Ayadoo sidaa ay taagan tahay oo dhib fara badan la qabo, waxaa dhacday coronaviruskii adduunka kala gaaray inuu dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlayo afhayeen u ah shaqaalaha Favori, ku hadlayo magacooda, waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in dhibaato culus loo geystay dad masaakiina oo shaqaale ka haya eelboorka oo xamaaliyaal iyo kuwa dhulka nadaafiyo iyo waxyaabo qaybo badan isugu jiray. Halkaas ay bahadilaad kala kulmeen niman Afrikaana oo xafiisyada hoose joogo oo u kala dhashay dalka Kenya iyo Uganda, kuwaasoo mar walba waxay sameeyaan rabaan dadka baadaan, dhacaan, qofkii ku jabto, qofki ku dhacmato, xuquuqda intaba diidan yihiin. Qof walboo Soomaaliya oo arrintaas wax ka gasho amba ka dhiidhi karto inay naga soo gaarto. Marka u camanay maamuladii ka jira eelboorkana wax gaara ay noo muujiyeen ma jirto. Dhibaatooyin culus oo baahsan ayaa haysto dadka Soomaalida. 4 bilood wax mushaarana lama siinin, guryiyaa lagu yeeshay, raggaa xaaskoodii kala tageen. Dhibaato culus ayan waa cid kasta oo Soomaaliya oo amba madaxa amba waxgarada amba cubaaudiina amba dumar leh amba qof yar iyo qof weyn inta waxaan ka codsanaynaa Soomaali in meeshii annagana laga soo ceeriyey niman Kenyaan iyo Ugandesna ay ka shaqaynayaan ay ku dibadhawaayaan. Soomaaliyay, adinkay arrintaas idiin taallaa. Annaga waxaa la waaweynay, waxna garab istaag ilaa hadda ma hayno.
Madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan dhibaato halkaas ka jirto. Dhibaatadaasna waxaa nugu hayo niman Kenyaana iyo niman Ugandheesa oo nimanka Turkida ay meesha wakiil ugu soo dhigteen. Nimanka Turkidana waa niman isla weyn oo dadka lama hadlaan Soomaalida. Turkidana waa niman isla weyn, dadka Soomaalida way yasaan. Soomaalida haddaad u malaysiin Turki inuu yahay nin walaalkayna, waa nin cadow weyna, ogaada. Waxaan idiin sheegaa dhibaato baahsan aan lagu haya. Waxaana lagu hayo niman ka soo jeedo dalka Uganda, dalka Kenya. Waxaana hogaamiyey nin magaciisa lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Jaamac oo laba shaatila oo baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor Kenyana wato. Ninkaas ayaa si caadiya noo target garaysto. Qofkii shaqadeeda lacagteeda laga jaro, qofkii la dhibaateeyo. Ninaa habeen hore ku jabay, kuwaa ku dhaawacman, kuwaa ku ilka jabay, kuwaa diyaaradaha dhegarideen. 7 sanaa shaqaynaynay, sanad walba in lacagta la kordhinaya ayaan ku heshiinay. Mushaarkeena in xaqiiqadana wax walba naloo saaraan ugu heshiinay. Jaajarkii iyo taswiiradii aan ku heshiinay way bedeleen. Waxay kalena dheheen aninkaad ma haysatiin garab iyo dowlad iyo dad idin garab istaaga ma haysatiin. War waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyne, cid kastoo arrintaas ay qusayso inay naga soo gaaraan. Waa bahadilana, 4 bilood wax mushaara meeli, guri ijaaradooda nagu leeyahay. Meesha waxaa naga soo baxsaday Ugandes iyo Kenyaan. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyne inaad naga soo gaartaan oo na garab istaagtaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala Allah wasalam calaa rasuulillah, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ka cabanaynaa waxyaalo badan oo maanta waqtiga xaadirka daruuriya ay ka mid tahay xaquuq la'aanta shirkadda Favori LLC. Waxaa ka mid ah xaquuq la'aanta saacado dheeriya oo maaragta joogsi lahayn oo 16 saacadood qoftu ay shaqaynaydo oo joogta, ayadoo soo gelayda lixda maaragtay 1da subaxnimo, haddana ka degayda 5ta habeennimo ama 6da habeennimo. Saas la adligeed waxaan rabnaa waxaan xaqa ugu leenahay shirkadda inaan helno ay ka mid tahay mushaaraadkayadii, mushaaraadkayadaasoo ka mid ah bilihii lasoo dhaafay oo airport ku xirnaa oo 4 bilooda. Markii aan niri xaquuqdayadiina siiya, waxay noogu hanjabeen oo ka mid ah inay dhahaan airportka maxaa inay soo geliyey, waa ay shirkaddu noogu hanjabto. Haddana asbuucyadii shaqaalahu ay shaqaynayeen qayb ka mid ah mushaaraadkii ay ka jaratay, isagoo qoftaa 14 saacadood oo xiriira uu shaqaynayo, qayb ka mid ah iyagoo u leh xaq $70 ay u soo dureen $40. Waxaan kaloo ka cabanaynaa niman u dhexeeya shirkadda oo ah Kenyaati iyo Ugandais oo xafiisyada ram operationka qaybta ramka haysta. Maanta balomikadan jira ayagaa u sababa. Shirkaddan horta waxaan u shaqaynaya muddo 8 sana. Heshiisyadeedii waxaa ka mid ah inuu dadku qofta shaqaalaha inuu xaquuq leeyahay, xaquuqdiisoo ka mid ah hadduu dhib ku soo gaaro inuu daryeel leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah haddii sanad kasta inay miisaan kordhin, yacni mushaar kordhin inay samaynayaan, heshiiskeedu ka mid ahaa. Intiiba shirkaddu dhagahay ka furaysato. Waxaan uga digaynaa dadka sida gaarka ugu shaqeeya shirkadda oo ah abukaatayaasha ay samaysato Soomaaliga. Ma fahamte? Markii afraad kontraktiyada waa bedeshay. Kontraktiga risaliga ah aan ku heshiinay waa haynaa, waa ku sii doonaa, si waxaan kuu sii doonaa official ah. Marka horta dadkaas waxaan ka cabanaynaa. Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa dadka shirkadda u shaqeeya oo ka mid ah abukaatayaasha oo shaqada shaqaalaha raba inay xuquuqdooda duudsiyaan, dadkaas nin kastoo Soomaaliya wax garta waa uga dacwoonaynaa, hadday waaxyaha amniga yihiin, hadday ummadda Soomaaliyeed tihiin. Intaas horta waa uga dacwoonayna nimankaas, si qaasaan uga dacwoonayna, waayo waa dadka kontraktayadeeda bedela, waa dadka shirkadda u dulleeya dadka.
Tirada waa imisa marka shaqaalaha?
Shirada dadka waxaa weeye adigu 130.
Sababta maxaa idinkugu sheegeen oo banaanka laidinku soo saaray?
Waxaa xirtay horta airportka, waxaa ku dhawaaqday dowladda ku dhawaaqday. Markii dowladda ku dhawaaqday waa u nimid, waxay dhaheen dowladdiina xirtay airportka, wax mushaarana inima hayno. Saas laagii shaqaaluhu waa qaateen, waa kala tageen. Haddana saddexdii bisha dowladda ku dhawaaqday. Markii saddexda bisha dowladda ku dhawaaqday, shaqaaluhu waa soo shaqo tageen. Annaga maa inin yeerinaa leen shalaba adduunka nama fasaxnaana dowladda afkiina ka sheegay inaad tiraan dowladdiina xirtay. Haddana dowladda waxaan ku nimid amarkeedaan ku nimid, aan ku soo shaqo tagay. Dowladda ma u shaqaydinaa le mase annaga noo shaqaysa?
Waxaan rabnaa horta qadiyaddaas inay dowladdu meel ka qaado. Halkaas kelmad waxa weeye, waxay aragtay qadiyaddaas inay meel ka qaadaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan la hadlaynaa dadka mas'uuliyadda sheegtay dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, intaba waa la hadlaynaa. Cod dheer iyo cod gaaban inta waa la hadlaynaa horta dowladda, intaas waa kala hadlaynaa. Waa inay arkaan bahdilka, magaxxumada, dhibaatada daruuriga ah oo maalin kasta taagan oo indhaha laga qarsan karin. Ma fahamte? Waa inay dowladdu daydaa gulufka ay nagu ag maraydo ee shaqaalaha ku garab marayso. Waa inay ogaataa